Wanaagsan daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo ka fuliyeen deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ku qaarijiyeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxaha argixisada. Sidoo kale ciidamadu waxa ay dib u bilaabeen howlgal qorsheysan oo loogu talagalay in guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug halkaasi laga ciribtiro kooxaha argixisada ah. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu xibtaan nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiyey. Mahadsanideyna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxa ay ciidamadu ku beegsadeen fariisimo ay kooxaha argixisada ku dhumaalaysanayeen deegaankaasi, halkaas oo ay doonayeen inay ka sameeyaan falal arbushaada oo ay shacabka iyo dadka deegaanka ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalkooda qorsheysan waxa ay ku beegsadeen fariisimihii markaasi iyo godadka ay ku dhumaalaysanayeen kooxahaasi argixisada ah, ismarkaana waxa ay burburiyeen goobihii ay kooxahaasi ku dhumaalaysanayeen, halkaasi oo lagu guuleystay in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa markii ay la wareegeen kadib waxa ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo amni xaqiijina iyo weliba howlgallo kale oo ku saabsan miina baaris, maadaama ay kooxaha cadowga caado ka dhigteen in goobaha ay ka cararaanba ama laga si qasaba looga markaasi laga farmaroojiyo inay ku aasaan miinooyin oo ay ugu talagaleen in dadka rayidka iyo weliba dadka kale ay ku waxyeelayaan. Hayeeshee ciidamada oo ah kuwo feejigan islamarkaana aada u tababaran ayaa ku guuleystay in ay halkaasi ka saaraan miinooyinkii ay kooxaha argixisada ku aaseen oo ay doonayeen in wadada la isticmaalo dadka shacabka isticmaalaan ay ku dhibaateeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay markii howlgalkaasi ay sameeyeen kadib ay xaqiijiyeen ammaanka deegaankaasi ay la wareegeen Sumadaale oo maleeshiyaadka kooxaha cadowgu ay ku dhibaateynayeen shacabka, islamarkaana ay lacaga baada kaga qaadi jireen halkaasi. Sidoo kale halkaasi waxay u ahayd fariisimo kale oo maxkamad beenaad ay ugu tiilay kooxaha argixisada, kuwaasi oo dadka lagu dhibaateeyo, iyadoo sidoo kalena gawaarida isaga kala goysta gobolada dhexe iyo magaalada Muqdishona ay ka qaadi jireen lacaga baada, taasi ugu dambeyntiina ciidanka ay ku guuleysteen in halkaasi laga saaro kooxihii cadowga ay kusoo dhowmaalaysanaya deegaankaasi, haatanna uu ka mid yahay deegaanada ay dib ula wareegtay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee taliska xoogga dalka Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen war-saxaafadeed soo saaray ku sheegeen inay bogaadinayaan guulaha ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka ee markaasi lagula wareegay deegaankaasi, islamarkaana lagu ciribtiray kooxaha argixisada ah. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ku bogaadisay ciidamadu inay sii joogteeyaan howlgallada noocaani oo kalea ee lagu ciribtiraya kooxaha argixisada ah. Haddaba markii howlgalkaasi uu dhammaaday, ismarkaana ciidamadu ay xaqiijiyeen la wareegista deegaankaasi, ismarkaana ay ka sameeyeen howlgallo amni nadiif, amni xaqiijina oo amniga lagu sugayo, ayaa taliyaha ciidanka hogaaminayay waxa uu wareysi gaara siiyey markaa warbaahinta dowladda, gaar ahaan warbaahinta codka ciidamada, halkaasi uu uga waramay waxyaabihii ay qabteen iyo weliba howlgalkii qorsheysnaa ee ay deegaankaasi kula wareegeen.
Deegaanka Sumadaale waa deegaan oo deegaanka Xaaji Cali hoos taga, waa meel yar oo deegaan ah oo muddo ay cadowga joogeen. Ilaahi alxamdu, waa ogtahay annaga dee waa ciidamada kumandoosaan nahay, xilliyadaan baxayna iyo xilliyadaan degaynaa midna qofna ma xogteeda ma ogaan karo. Marka goobta ayaan hadda ku sugannahay, wax ulaysaana kama jiraan.
Waa tahay, deegaankii oo aad tagteen oo cadowga laga saaray hadda waa sidii xaaladiisa?
Wallahi wax dhibaa kama jiraan. Deegaanka waa deegaan miyi ah oo xoololey ay maaragtay ay degan yihiin. Marka dad xoololey ah meesha ku sugan oo maaragtay waa deegaan daaqsimeed, marka iyo deegaan beeroodii oo ka sokeeyo oo xilliga roobka baxa. Marka wax dhibaa kama jiraan. Haddeer waa socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ummadda dhan waa furanta iyo gaadiidka kulli waa wareysan kara dadka shacabkana, wax ulaysaa kama jiraan. Wallahi meeshay tagaan waa meel aan sii daba socono haddii Ilaah yidhahdo. Marka goob kastoo tagaan waa ka daba tegaynaa. Wax oo hadda meel ay sii joogi karaan oo hadda awood gaara ma jirto, sababtoo hadday lahaan lahaayeen way dagaalami lahaayeen oo ay xaniil yihiin. Marka waad ujeedaa, marka waa garan kartaa, waan dareemi kartaa, waa sii daba soconaynaa meel alla meeshay tagaan.
Waa tahay, ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya maxaad ugu baaqee?
Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqaa inay iska dulqaadaan ciidamada dul saaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si fiican ula shaqeeyaan. Xoog annaga u haynay waxaa laga rabaa oo keliya inayna soo na tilmaamaan oo yidhahdaan culayskaas gaarkaa jiro oo dhinacyada ah, laakiin wax badan oo hadda sii jiri kara ma jiraan. Waa insha Allah bi'al kariim, marna waxaan isku furaynaa deegaanada dhammaan gobolada gobol ee Galgaduud iyo
Waa hagaag daawadayaal, sida aad dhegeysateen waraysigaas waxaa Waa taliyaha ciidanka hogaaminayay, ismarkaana sharxaya hanaankii ay ciidamadu u guuleysteen halkaasi ay ka ciribtiraan kooxaha argixisada. Ciidamada sidoo kale waxay soo bandhigeen markaa halkaasi la wareegeen godadkii ay ku dhumaalisanayeen kooxaha argixisada oo markaa oo ay doonayeen in shacabka ay ku dhibaateeyaan. Godadkii ayaa lagu galay kooxahaasi, halkaasi ayaa lagu khariijiyey in ka badan 25 maleeshiyada oo afar ka mid ay ahayn horjoogayaal kooxahaasi markaa hogaaminayay oo halkaa ku dhumaalisanayay. Sidoo kale waxay ciidamada halkaasi soo bandhigeen godadkii iyo weliba meelihii kale ee gabaadka ay ka dhiganayeen, taasoo ugu dambeyn ciidanku halkaasi ka saareen. Waxaa soo taraya howlgallada qorsheysan ee ciidamadu ay ka sameynayaan qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, kaasi oo ujeedku yahay in gebi ahaanba halkaasi laga ciribtiro kooxaha argixisada ah. Dhowaan ay ahayd markii ciidamadu ay ku guuleysteen howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu dilay ku dhowaad 50 ruux oo 10 ka mid ah ahayn horjoogayaal isku jira ajaanib iyo weliba kuwa Soomaaliya, kuwaasi oo doonayay in halkaasi ka maleegaan qorshayaal ama falal markaasi argixisa oo ay dadka ku dhibaateyn lahaayeen. Haatan waxaa soo taraya howlgallada kala duwan ay ciidamadu sameynayaan. Dhowaana dowladdu waxay ballan qaaday inay joogteynayso howlgallada noocan oo kalea ee lagu ciribtirayo kooxaha argixisada si guud ahaan dalkeena looga saaray kooxahaasi. Haddaba daawade, aan isla daawana mar kale warbixintan kaga hadlayo howlgalladii u dambeysay iyo hanaanka ciidamadu ay halkaasi kaga guuleysteen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabaarinta ku jabiyey dagaal ka dhacay deegaanka Waabeyn ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jab culus gaarsiiyey maleeshiyada qabaarinta ah kadib dagaal ka dhacay deegaanka Waabeyn ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid ciidanku qaranku ay si geesanimo leh ay uga hortageen iskuday ay qabaarintu ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanka ayaa lagu gaarsiiyey cadowga qabaarinta khasaare aad u culus. Wararka hordhaca ee heshay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan 11 xubnood ee ka tirsanaa qabaarinta lagu dilay dagaalka, halkaa tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo goobta iskaga baxsaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli sii wada xaqiijinta amniga iyo bacsiga firxadka qabaarinta Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii xoojinaya dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka khawaarijta. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa haatan u muuqda kuwo lagu daba jiro, iyadoona goob kasta iyo god walbaba ay isku qariyaan ay ugu dabagelayaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii ay run ka tahay sheegashadooda ah in ay jannada gelayaan, waxaa isweydiin mudan sababta ay uga cararayaan dagaalka ugana kala firxanayaan gulufka kaga imaanaya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jannadii ay u ordayeen ayaa beenowday, mise waxay u adkaysan waayeen dhimbilaha kulul ee kaga imaanaya?
Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeeraynaa warbixintiinu kaga hadlaynay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, ismarkaana ay qorsheynayaan in howlgallo saf ballaaran ay ka sameeyaan guud ahaan gobolada dalkeena si looga ciribtiro kooxaasi, ismarkaana dalka lagu soo dabaalo amni guud, maadaama qorshaha uu yahay in qeybo kamida dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ay ka bilaaban doonaan doorashada isku sidkan iyo weliba tan golaha markaasi deegaanka iyo wakiilada, ismarkaana ay soo doortaan hogaanka labadaasi maamul. Intaan mid kale mid kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.